Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaallo culus ayaa mar kale dib uga curutay nawaaxiga magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada, halkaasoo ay ka soconayaan dagaallo aada u qadhaara u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga hubaysan. Abiy Axmed ayaa amar culus ku siiyey saraakiisha ciidanka inay muddo kooban gebi ahaanba xogagaasi ay ka saaraan gobolkaasi, iyadoo dagaaladu ay degaana aada u badan ay gebi ahaanba dib uga qarxeen. Sidoo kale Itoobiya ayaa ku hanjabtay inay maamulka Somaliland aqoonsi la raadin doonto, iyadoo gebi ahaanba Itoobiya ay si weyn uga xanaaqday war-saxaafadeedkii ay dhowaan soo wada saareen madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya ayaa dalka Masar dacwo ka dhan ah u gudbisay Midowda Afrika. Itoobiya Soomaaliya weli xaaladoodu ma sahlana, go'aan lagama gaadhin ciidamadii Itoobiya ee ka qaybgeli lahaa ciidanka UNSOM. Welina khilaafku waxaad moodaa mar kale inuu dib u curtay, iyadoo gebi ahaanba labada wasaaradood arrimaha dibadda ee Itoobiya Soomaaliya ay u kala hadleen si aada u kala fog. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Moxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey gebi ahaanba inuu ku fashilmay maamulkiisu amniga, isu keenida, wadajirka iyo gebi ahaanba xaqiijinta xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu weli dhayalsanayo dabka laga hurinayo iyo colaada ka dhacaysa xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa gebi ahaanba bedelay madaxweynayaashii ka horreeyay, weeraan saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey sida Riyaale Kaahin iyo Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo safarkoodii ugu horreeyey gebi ahaanba ka bilaabay dalkaasi Jabuuti. Ayuu Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba baal maray, iyadoo la sheegay inay ama ay leeyihiin aqoon-yahanka Somaliland siyaasadda Somaliland weji kale ayay yeelatay. Waddadii hore ee saddexdii madaxweyne hore ay soo mareen Ciro waa uu ka leexday. Somaliland xaggay salka ay dhigi doonta? Puntland ayaa dagaalkii xooggan ay kula jirtay xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa buuraha gebi ahaanba guulo waaweyn ka gaadha, iyadoo si wadar ah gebi ahaanba mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland ay u boqoleen furmaha hore ee dagaalka, hubkana ay qaateen, ciidamadana ay ka garab dagaalamayaan. Puntland ayaana doonaysa gebi ahaanba guluf kama dambaysa inay xogagaasi ay ku soo afjarto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay mar kale. Waayadaba waxaad ogeed xoogaga faanada iyo dowladda Itoobiya hub urursi badan baa jiray. Ra-isul wasaaraha Itoobiya kulamo ayuu la yeelanayay saraakiisha, oo waa kii yidhi dee annaga faano kuma wada noolaanayna meesha ee Axmaaray war hayni laga helo, oo qolyihii madaxweynihii dalka Itoobiya Abasandataya iyo saraakiil badan oo xataa uu kamid yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen ay dhaheen bal wakti la sii, waxaanu la soo tashanaynaa waxgaradka Axmaarada iyo faanadan inaan xidhiir la samayn karnaa isku dayna si hawsha bahasha loo qaboojiyo ama wadahadal u bilowdo. Waxaa la leeyahay bahashii ayadoo halkaasi maraysa yuu Abi weerar qaaday. Dagaalo culus baana nawaaxiga Baxardaar ka bilowday, duqeymo aan kala joogslayn halkaasi way ka dhacayaan, hubka culus daryaankiisana waa la maqlayaa. Tigrayguna ayadana kulamo ayay wadaan. Dee taliska militariga TPLF ama TDF waa kii soo saaray inay gobolkooda inqilaab kula wareegayaan. Waxaa leeyahay faana ayay soo yihiin. Eritrean way taageertay iyaduna waxay sheegtay inay ciidamadan afgembiga samaynaya in ayaguna ay saxsan yihiin. Dalka Itoobiya o dhan baa laga baqayaa inay barnaamijkan uu saameeyo Tigray ilaa Faana iyo Abiy oo ogaaday inay nimanka Abasiniinta ay hal mar rabaan inay guluf ku qaadaan. Marka Gooniyow soo dhawow, xaaladan dib u curatay iyo colaada Itoobiya halka marka laga saadaalinayo inay dib uga qaraxdo ilaa Tigray ilaa Axmaara ilaa Abiy ah, say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Nahdo horta gudaha dalka Itoobiya dhibaato badana ka jirto. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalada Faano waa laga roonaa oo dhibaato aada u sii weyn oo dagaal ma jirin, laakiin wuxuu bilaawday labada isbuuc ee u dambeysay, waxaana bilaabay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu Faanadii weeraro. Muddooyinkii la rabay in markaas wadahadal la galo oo xaaladda la bedelo way suurageli weysay. Madaxweynaha sidaa sheegtay ee Amxaarada waa u diray, xiriir oo la sameeyey, 200 askari waxaan ka badnayn ayaa isku soo dhiibtay dowladda Itoobiya, intaasna waxbay u tari weysay. Marka Faano dagaalkeeda waxa ayuu yahay inay ka adkaadaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kadibna xukunka ay la wareegaan. Taas ayay marka ka midaysan yihiin. Faanona dee ciidamo yar maaha, waa dhowr boqol oo kun askari waay. Qaab lagu joojin kara iyo qaab lagu tirtiri kara ma jirto.
Abiy Axmed iyadoo wadahadalladaas la rajeynayo ayuu bilaabay inuu ciidamo ku daabulo gobolka Amxaarada, taasaana dhibaatada keentay. Nimankaana waxay go-aan ku gaareenba marba haddiiba daabulaad ay bilaabatay, annaga dhulkeena lala socda, waa inaan dagaalanaa. Ayagoo dagaalka u diyaar garoobaya weerar ku qaaday, weerarka ku qaadayna arrintaa ka dhalatay. Dagaalka hadda socdan dhowrka beri oo lasoo dhaafay Abiy Axmed aa u sababa. Marka Abiy waxaan leeyahay tabartiisa ha ku tashto, dagaal u diyaar garoobay, isagaana weeraray Amxaarada. Dhibaatadana way sii kordhi doontaa hadda wixii ka dambeeyo. Sida ay sheegtay, Abasiniinta iyo Oromada ayay noqon doontaa dagaalka. Abiy Axmed marka meeshuu geli lahaa la iska rabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale Etoobiya ayaa ku hanjabtay inay Somaliland aqoonsi la raadin doonto, iyadoo ka xanaaqsan dhowaan heshiis ay gaadheen madaxweyneyaasha dalalka Masar iyo Soomaaliya ama war-saxaafadeed ay kaga dhawaaqeen dalkaasi ayay Etoobiya si weyn uga xanaaqday. Bal Gooni waan rabaa markii la Gooniow, Etoobiya waxayba leedahay hadday boorka ka jaftay colaad hor leh. Waxay tiri Somaliland baan aqoonsi la raadinayna. Waxaa la isku ogaa heshiiskii ee ka dhacay ama wadahadaladii ee ka dhacay dalkaasi Turkiga, Ankara, in hoos loo dhigo xiisadda, in gebi ahaanba Etoobiya ay dharis kaga dhigto wixii MOU ama xiriirka ay la sameynaysay maamul goboleedyada. Etoobiya waxaad moodaa hadda inay afuufayso buunka maaragtay colaadda. Maxaa hadda kusoo beegay inay Etoobiya iyadoon weli ciidamadeeda ay salka dhigan Soomaaliya un soomna si toosa ay ugu biirin inayba barnaamij colaadeed ay bilowdo?
Horta Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inay isu banguurayaan anaga hadda ka hor aan sheegay. Dadku markay dhahan waa la heshiiyey, Xasan abad soo saxiixay markay dhahayaan aan sheegay Xasan Sheekh weli wax ma saxiixin, Etoobiya isaguna way kala boodi doonaan ku dhah. Haddana waa sidii Etoobiya isaga isma hayaan. Hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya way kala tageen, waxayna ku kala tageen saaxiibtinimada Masar. Masar ayuu Xasan Sheekh ku laabtay, saldhig military oo ka madax banaan AUSSOM ayuu u saxiixay, wayna imaan doonaan. Weliba wuxuu sheegay 3 bilood soo socoto inay gudaha Soomaaliya Masaaradu imaan doonaan. Taasna waa mid dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Arrintan oo saasaa sii kala fogeysay. Hadda wuxuu ku fikirayaa marka inuu Axmedoobe xiriir la sameeyo oo maamul goboleedyada heshiis la galo Abiy Axmed, sida hadda maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed oo kale iyo maamulo kale oo ka tirsan Soomaaliya, inuu xiriir toosa la sameeyo si dowladda uga cadaadiyo ama ugu barashar gareeyo inay Etoobiya wax badan loo ogolaado. Laakiin Xasan Sheekh wuu dabamarayay ninkan, heshiisyadii la galayna beenay ahayd, waana laysku beenguuraya. Haddana dagaal toosa ayay noqon doontaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya toosa isku arki doonaan. Saas leeyahay. Marka Shidow, waa arrin wanaagsan in Masar oo heshiis la gala Xasan Sheekh, Itoobiyana ay kala tagaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni. Goniow, sidoo kale aan dhaho dhankan dowlad deegaanka Soomaalida haddaan jalleecno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar eeda waaweyn baa dul hoganaya oo jahooyin badan leh. Mid waa amniga deegaanka Soomaalida, oo dowladda deegaanka Soomaalidu muddo hadda bil ku dhow ayay wax xal ah u laadahay gebi ahaanba xuduudaha dhibaatada ka dhacaysa, oo Dacawaaley weli gacan laguma hayo, xaaladeeda xiisadeedu way taagan tahay. Ciidankii deegaanka waa loo diiday inay halkaas galaan, amar Cagjar ka yimid ayaa loo hakiyey, niman baa meeshaas salka dhigtay. Dhankan gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada Washaaqo iyo deegaano badan oo ku harsan ilaa xuduudka Soomaaliya dhaca, ayadana hawl waxaa laga soo sheegaya aada u cakiran oo abaabul baa ka socda lagu diidan yahay maamulka deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar maalnimo shalay markuu ka qayb galayay xafladii Ciise, barnaamijkii maaragtay qolada Ciisaha ay ku aqoonsanaysay, qolada Qaramada Midoobey ay ku aqoonsadeen ama dhaqanka Ciisaha lagu xuseeyey, wuxuu kaga dhawaaqay inay caqabado badan haystaan maamulkiisa, oo dadkii muxuu yidhi, dad aan u fidinay buu yidhi gacan walaalnimo Soomaalinimo ah inay dacar noogu bedeleen, laakiin lama mahdin doono buu yidhi. Marka dadku waxay leeyihin eedda asagaa iskale. Sidoo kale mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Addis Ababa, sugayana shirweynaha xisbiga talada haya oo dhacaya bishan aynu ku gura jira dhammaadkeeda dhacaya, meelaha wuxuu ku eegan 28 ayuu ku beegan yahay. Dacwaday rabaa inay madaxweynaha ay dhahaan gebi ahaanba wuu ku fashilmay amniga, madaxweyne meesha dhaafay. Madaxweyne wuxuu leeyahay baa la yidhi intuuna shirkaasi dhicin ayaan isku shaandhayn samayn doonaa golaha wasiirada, amniga ilaa taliyaasha ciidanka, dowlad cusub baan halkaas kaga dhawaaqi doonaa, dadkan waan qancin doonaa. Marka eedeyn badan baa meeshan ku jirta. Say kula muuqataa inuu madaxweynihii uu awood u yeelan waayey inuu meeshaas xal nabadeed ka keeno?
Sidoo horta ninkan lagu magacaabo Mustafa Cagjar wax badan oo isku dayay inuu wax xaliyo, laakiin uu xalin waayey. Xalin dhanka militariga ahna uu ku xalin waayey, xalin dhanka khilaafaadka iyo odayaasha iyo nabadoonadana uu ku xalin waayey. Marka Mustafa sidaa sheegaysa waa run, labada dhinacba xal uu ka keeni waayo. Hadda odayaasha waxaa lagu leeyahay Dacwaali dhulkaas tagay ee kasoo jeeda deegaanadaasi nabadda u tagay, maxaa la Jigjiga, haddana ku laabtay Laanqeyrta, way fashilmeen oo waxaa waye xabada indhaha laga soo geliyey, waa iska soo kala carareen. Waxay yidhahdeen suuragal maasaan hadda wax u socdaan, yoo caalay orod ku tageen ayagoo yaaban. Marka heshiis iyo nabad meesha kama soo muuqato, dagaalo ayaa soo muuqda. Waana kii ka hadlayo yidhi calaamada iyo waxaan faraha badan ee deegaanka ka jiro ee suuragal maaha, mana ogolaan doono.
Haddana waxaa umalaysaa in Liyu Booliskii iyo Cagjar inay toos isugu xirnayno, kala tafaraaruq oo isu kala dhex jiro oo aysan heshiis ahayn. Sababtuna waxay tahay Cagjar ayaa ka gaabiyaa leeyahay ciidamada Liyu Booliska inuu dhiirigeliyo oo dhex tago oo wax badan u qabto oo saadkooda wuxuud u diyaariyo, intaba ku fashilmaa layidhi. Taas marka waxay keentay in Liyu Booliska iyo Cagjar isku beenguuraan ee yidhahdaan anagu suuragal maahayn sidaan, maxaa la yidhahdaa, dagaalna ma geli karno, qaabka wax u socdaana suuragal maaha. Marka kala fogaanshaha meesha ku jirto, Cagjarna waxaan u malaynaya inuusan sii wadi doonin hawsha oo nabadeynta ah ee dagaalna inuu geli doono ay la tahay.
Marka hawshan hawl sahlan maaha. Deegaan kala qaybsanaan iyo qabaa'il baa dib loogu laabtay. Deegaanka amni buu ahaan jiray. Madaxweynuhu sooma roona hadduu ku fashilmay inuu dhaho xukunkan waa wareejinaya.
Nin siyaasi oo Soomaalida xukun ma wareejiyo. Xukunka waxaa waaye in laga wareejiyo lagu qasbo moogiyo ma wareejinayo. Xukunka waa la wada jecel yahay. Taas ayaana keenaysa inaysan suuragal u noqonin inuu xilka wareejiyo. Dee Abiy Axmed isaguna waa saaxiibo xisbiga BB ka wada tirsan yihiin, umana eko in hadda xilka laga tuurayo oo hadda khilaaf ma jiro. Marka Mustafa Cagjar dowlad deegaanka wuu joogi doonaa intii Abiy Axmed uu raalli ka yahay. Abiy Axmedna xukunka ma ka tegi doono oo asaga ayaaba Etoobiya hadda xog ku haysto oo dhahayo anigu xukunaan ka tegayo, wadahadal iyo doorasho midna ma jirto. Marka dowlad deegaanka qallaasaha ay gelaysana waa mid sii weynaanayo. Hadda Dacawaale iyo Dixrile iyo meelo kale iyo Washaaqo ayay ka socotaa diyaar garow aada u weyn. Haddii taas ay suuro gasho hirgashana, kuwo kalaas diyaarin doono, ayagana dagaalka geli doono. Marka xaalku ma sahlano, dowlad deegaanka Soomaalida kala tag oo qarka u saaran yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, haddaan tagna dhanka iyo Somaliland, Ciro waa madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisa ugu horreeya uu Imaaraadka ku tegayo Somaliland hadal hayn aada u ballaaran ka dhaliyey. Saddexdii madaxweyne ee ka horre waa sida Riyaale Kahin, Maxamuud Maxamed Silaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay safarkoodii ugu horreeyey inuu ahaa mid ay Jabuuti ku tageen. Siyaasad weyn oo Somaliland ay ku maamuli jireen muddaxiloodkoodana ay saldhigeedu ama gundhigeedu uu ahaa magaalada Jabuuti. Hase yeeshee Ciro ayaa noqday mid ka bedelan, hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Waxaana leeyahay Ciro gebi ahaanba siyaasaddii hore Somaliland waa uu ka leexday, waddo kale ayuu jeexay. Aqoon-yahanku waxay leeyihiin waddadani waddo sahlan maaha. Ciro wuxuuna ka mid noqon doonaa maamul goboleedyada ay Imaaraadku ay qolaba maalin ay heshiisa la galaan ama qolaba maalin ay halkooda ay ugu yeedhaan. Qorshayaal waaweyn oo dhanka iyo Imaaraadka iyo doodaha Imaaraadka Muqdisho udhexeeya loo jihaynaya ayaa jirta bay leeyihiin. Bal Gooni baan rabaa inaan wadi Gooniw. Somaliland saddexdii madaxweyne ee ugu Ciro ka horreysay, saddex waxaa leeyahay Jabuuti ka bilaabeen. Ciro waxaa la yidhi waa madax wadadii wadda aynu ka bilaabay, Imaaraadku ka bilaabay. Marka dadku waxay leeyihin ma khilaaf u dhexeeya baa jira Ciro iyo Cumar Geele, ma siyaasad cusub oo ninkan maadaama Imaaraadku uu koonfurta uu ku leeyahay galaangal aada u weyn oo maamul goboleedyada xataa markii la doorto Soomaaliya ay Imaaraad ka bilaabayeen, ma laynkii maamul goboleedyadu xidhay oo meeshaasu dhaqaale iyo layn kasoo xidhan rabaa oo khilaafka Soomaaliya qayb ka noqon doonaa Ciro oo wuxuu ku dhex koonfurta ku biiri iyo Muqdisho federaalka iyo qayla dhaanta halkaa ka taagan musuqa halkaas buu geli doonaa, mise qorshayaal ayna ogeyn baa jira baa laleeyahay. Marka reer Somaliland aqoon-yahankooda ayaa inta badan X, Twitterkii hore X loo yaqaano, iyo doodo ka yeelanayaan siyaasaddii way isbedeshileen. Marka adsay kula tahay markaad dhinacyo badan ka fiiriso?
Horta Ciro haddii oo Imaaraadka Carabta ka bilaabay, waxay ka dhiganta asagoo Etoobiya tegay, sababtoo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta dad isku xiran oo isku nooca waa isku naqshad ah, wax farqiga udhexeeya ma laha. Marka inuu Jabuuti ka bilaabo ayaa u dhaantay meeshu Imaaraad ka bilaabi lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waa nin Soomaaliya, wax badan ha gardaamaya haddoo rabo, siyaasad kale ha isticmaalo, laakiin waa nin Soomaaliya, wuu dhaamaa Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Marka inuu halkaas tago, shirkadda DP World ayaa dalbatay oo ku amartay boqortooyada Imaaraadka Carabtana iskale shirkadaasi, waxayna ka talisaa Berbera iyo Boosaaso iyo meelo kale. Taas ayaana u sababay in Imaaraadka looga yeeray ninkan. Sidaa daraaddeed Etoobiya ayaa haddana mar labaad uu tegi doonaa, sidaan anigii dareensanahay ama wararka ay nagu soo gaarayaan. Markuu kasoo dhamaado Imaaraadka Carabta, wadanka labaad uu booqan doono waa Addis Ababa. Wadanka labaad booqan doono waa Etoobiya, magaaladeeda Addis Ababa aan dhehe. Marka taas waxay keenaysaa shakiga laga qabay Cabdiraxmaan Ciro inuu waddada Muuse Biixi mari doono ayaa soo muuqato. Marka Cabdiraxmaan Ciro dad badan oo la taliyaal uu leeyahay, waana sababta Jabuuti uu dhinac maray. La taliyaashan waxay ku yidhahdeen Muuse Bixi wuu la dagaalsanaa 2da sano u dambeysay, adiguna la dagaal, agtooda ha istaagin, halkaas ka dhac. Marka Ismaaciil Cumar Geele uma malaynaya hadda siyaasadda Somaliland wax ku yeelan doono, marba haddii la baal maray oo Etoobiya laga bilaabay iyo Imaaraadka, xaalku fashil ayuu ku dhow yahay shido.
Marka ninkan la dhaho Cabdiraxmaan Ciro waxay caddaynaysaa inuu waddadii maray Muuse iyo rag ka horreeyay ay mareen ee Jabuuti ama Jabuuti ay saameynta weyn ku lahayd, sababtoo Jabuuti waa dalka keli ah ee u taagan Soomaali inayn heshin. Taariikhda Jabuuti haddii lagaaga warramo, dadku waxay mooda Jabuuti, dadka Soomaaliya waxay dhahaan ama koonfurta looga yaqaanaa hil walaal, laakiin hil walaal maaha. Shacabku waa hil walaalo. Shacabka Jabuuti waa dad Soomaali ah oo Soomaalinimada jecel oo dadkooda jecel waay.
Laakiin siyaasiga reer Jabuuti ee Cumar Geelle kowga ka yahay ma aha hiil walaal lama dhihi karo.
Xogta saas waay.
Ha, waa hiil cadow baa la dhihi karaa, oo sababto tahay Jabuuti waxaa lagu leeyahay Soomaali markii dib u heshiisiintii Carta laga bilaabayay, Somalilantan hadda maanta la kari lahayo 30 iyo dhowrka sano gooni goosad ku taagan, waxay ka waayeen baa layidhi Cumar Geelle shirka aan kasoo qayb galno. Waa inay Somaali wax la qaybsanaan bay rabeen. Markay kasoo qayb galaan waxay rabeen inay dhahaan caasimaddu waxay noqonaysaa Hargeysa si kumeel gaara inta Muqdisho laga qabanayo laga xoreynayo, annagaana dalka madaxweyne ka noqonayn. Cumar Geelle intuu u tegay buu yidhi, baa la yidhi, war niman yow caadi iska dhiga, dowlad gaara inay diyaarinaya aqoonsi, kooxdan kalena heshiisinina inagu booskan iska weynaysiiye.
Markii dambena saa u diiday.
Marka halkaasa gash. Marka Cumar Geelle wuxuu kamid ahaa dadka dhibaatada dowladnimada Soomaaliya, asagu kow aabbaha kow ka ah waa Cumar Geelle. Marka Cumar Geelle haddii hadda ay kala leexdaan Ciro, Soomaalida kale inay heshiisa ma laga yaabaa?
Horta kama leexanayo hadda Ismaaciil Cumar Geelle intii hadda uu nool yahay taladana u hayo oo siyaasadda Soomaaliya lagu ku leeyahay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadda beri lasoo dhaafay isfahmi waayeen oo arrinta Asmara ku kala tageen, oo ninkan wuxuu la heshiiyey Afwerki oo Asmara saldhigiisu tahay ayuu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkanna asaga maxaa la yidhaha Eritrea dagaala ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geele, taasay marka isku khilaafeen. Marka waxay kale isku khilaafeen in Etoobiya saaxiibtinimo la samaysto oo badaa laidinka kireynayo waxaas la yirahdana isku khilaafeen. Marka hadda dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti saaxiibtinimo kama dhexeyso, way kala fogaadeen. Marka wadadan kale ayadana Somaliland hadduu ku daro, Ismaaciil Cumar Geele meel cidlo soo fariisan doonaa. Halka xuduud oo markaas u furan ee Soomaalida ah waa wadadan hadda dhankan Somaliland, taas hadday ka xidhanto waxa kaloo u furan waa Eritrea iyo Etoobiya. Waa laba wadan oo markaasi cadow ah oo aan markaas saaxiib la ahayn Jabuuti. Marka hadduu Soomaaliya iska soo xiray, Ismaaciil Cumar Geele meel cidlo soo istaagi doonaa. Soomaalida kale inay israacdana dee ma dhowa saan isleeyahay. Ismaaciil Cumar Geele intuu soo taagan yahay wax badan oo juqjuqeyna, mana ogolaan doono inay Soomaaliya iskugu ji noqoto.
Aad baad umahadsantahay ee Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, maamulka Puntland ayaa si wadar ah dagaalkii u galay ka soconayay dhulka buuraleydaha, ama dagaalkii de usbuucyada ugu dambeysaba ciidanka Puntland iyo dhex marayay xoogaga argagixisada ee Daacish. Waxaa la leeyahay waxaa la arkay afhayeenkii Puntland oo furinta ku sugan, maaragtay si caada u hubaysan, dagaalkana ku jira oo xaalad ku jira colaadeed. Maamulkii Puntland haddii afhayeenkii qori wata la arkay, maamulkii dhannaa dagaalka galeen soo maha?
Ha, horta waa wasiirka warfaafinta Maxamuud Ciidi Dirir ayaa la yihahdaa ninkaasi. Waa nin reer SSC ah, waana wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu tagay jiidda hore isagoo qoray shaamshuutara wataa la arkay oo buuraha dhex lugeynayo. Marka Puntland looma kala harin oo dad badan oo saraakiilna meesha waa tageen oo dhiirigelin ay u tageen. Ciidamo SSC Khaatumo dhankeeda ka yimidaa jiro oo nin la yihahdo Waraaba Dheer oo wato oo Buuhoodle ka yimiday, kuwaas ayaga iskood isku xilqaamay, sheegay shalay in loo heliyey, maantana ayaga u heli doonaan reer Puntland. Marka buuraha waxaa ka socda howlgal waaweyn, dhibaato badan ayaana meesha ka dhacday oo nimankan godad iyo meel ay ku dhoolaayeen ayaa loogu galay. Inkastoo de weli ay rafanayaan, ay dagaalamayaan, haddana waxa waye dagaalkii 80% Puntland gacanta ku dhigtay meelihii lagu dagaalamay. 20-kaasna waxaan u malaynaa isbuucan gudihiisa inay ku kala bixi doonaan, maadaama maalin loo nastay aysan jirin, maalin walba dagaalka u socday. Waxaa leeyahay Puntland way dadaashay, waana isku tashatay.
Gooni, waxaa la arkayay godad waaweyn oo dee dhulka hoos soo qoday, sidii waxaa la arki jiray nimankan maaragtay Xamaas iyo qolyahan dee Asia ka dagaalama.
Xamaas. Wadamada kale ha.
Ha, godad waaweyn oo laqodo la dhaho Meelo fog baa laga baxay.
Saas waaye. Dadka qaabka dagaalamo, wadaadnimada u dagaalamo, saas waay. Ama Xamaas ha ahaadaan ama kuwan ha ahaadaan, maxaa la yihahdaa, Daacishta ha ahaadaan, qaabkaas u dhaqmaan. Jid kala fura, jid waxaa waaye goda waxaa kasoo gelaysaa.
Dhulka hoosta la qodaya.
Goda waxaa kasoo gelaysaa Muqdisho salkeeda. Afgooye ka dhex baxeen. Marka waa jid dheer waayba.
Guri baa halka laga dhisanaya.
Ha, guri halkaa laga hadda nimankan waa Israa'iil waddo ka furtay, soo moogeen waagi. Marka waxyaabahaas way ku dhaqmaan godadka intay galaan, maxaa la wiilasha askarta ee Puntland markay cabaar ku socdaan war naga celiya meesha oo cama meel u meel u socdaa Meel u socdaa lama yaqaano, inay ku jiraan xataa waa dhici kartaa.
Way socon waayeen, xabad baa laga horkeenaya. Dee wadaadaduna qaraxyay kugu xidhi karaan.
Balaaya ku xiri karaan. Marka xaalkuma sahlano nimankanna. Waxaa waye hadda gabaabsi waaye. Rag badan, ninka ugu weynaa Cabdiqaadir Muumin dhahay, xataa saldhigiisii waa lala kacay.
Asiga meesha ma loogu tegay kii weynaa?
Hawa u cararay, laakiin meeshiisa waa la galay, meeshiisa saldhigiis weynaa waa la galay. Marka nimankan Waxaas dhan waa dabaa la qabadsiiyey.
Joodarigiisa waa la soo jiiday.
Marka Puntland waxaa waaye mar dhow way ku kala bixi doontaa nimankaas.
Waan garatay.
Cashar lama ilaabaanna waa u dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay magaalada Garowe iyo maxaa la Boosaaso waxaa buuxo niman Oromo iyo ajaanib ah oo fara badan iyo Yemeniyiin. Kuwaas waa kuwa Puntland lagu goynayo, ha laga qabtaa dhihi lahay, baaritaan ha lagu sameeyo, dadkaasna ha laga musaafiriyo Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan.